Walaal, kusoo dhawaaw TV-ga barakaysan ee Somali Christian TV.
Salaam Almasiix.
Waxaan ku jirnaa live stream baan ku jirnaa, codkaaga waa la maqlaa.
Waa lagu maqlaa.
Magacaaga noo sheeg. Waxaana su-aasha ay ku saabsan tahay maanta waxa waaye.
Magaciisa horta shuk.
Magacaaga noo sheeg.
Magacayga waa Jamaal ibn Maxamed.
Ha, Jamaal ibn Maxamedow, waxaan ka hadlaynaa maanta oo mawduuceena yahay maxaa islaamka ama muslimka loogu diiday inay su'aal weydiiyaan, oo la dhaha haddaad su'aal weydiisaan diintu waa ka baxaysaan, iyadoo la og yahay waqtigan xaadirka ah su'aalaha in la isweydiiyaa inay keenayso horumar iyo faham badan inay keenayso. Waay islaamka oo dadku u caburinaya oo u diidaya in su'aal la isweydiiyo?
Walaal, horta assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawow.
Salaam Almasiix.
Salaam almasiix macak. Ku soco su-aashaan ku weydiiyey, iga jawaab marka, walaalkayow. Magaciis muxuu ahaa?
Aan kaa dhamaysto.
Magacaaga muxuu ahaa tiri? Igu soo celi hal mar.
Muslina Jamaal Maxamed yaa.
Ha, Jamaalow. Ha, Jamaal, su-aashaas inaa iga jawaabtaan jeclaan lahaa. Su-aasha barnaamijka wuxuu ku socdaa su-aashan. Marka su-aashan inaad ka jawaabtid haddii aa wadatid maarata su-aal kale gooni waaye, laakiin su-aasha anaga aan wadano inaad ka jawaabta fiican waaye. Dadka na dhegaysanaayo ama nagala qayb qaadanayo waxay rabaan inay ka faa'iidaystaan arrinkan meesha yaalla. Marka maxay ku dhacdeen in la diidaayo in su-aal la isweydiiyo islaamka?
Aayadda Qur-aankaana dhehaysa.
Aayadda qur-aankana oo Aayadda maarata suurat lmaa'ida 101 waxay leedahay: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tas'aluu can ashyaa'a in tabdu lakum tasuu'ukum wa in tas'aluu canha.
Xadiis saxiixa dhahaya. Ya, af Soomaali waxay tahay kuwa xagga rumeeyey, kuwa xaqa rumeeyey dadka muslimka ahaa warsanina waxyaalaha haddii laidin muujiyo idin murug gelinaya.
Idin murug gelinaya. Ha, maxaa marka su-aasha loo diidaya dadka la weydiiyey marka?
Marka waxaa Waxaa idinku horreey, waxaa la dhahay waxaa qaayada ku xigta waxay dhehaysaa waxaa warsaday qoomkii idinka horreeyey, markaasay noqdeen kuwo ka gaaloobay. Waa gaaloobeen la dhahay. Haddaa wax weydiisa gaalaa noqonaysaa, ha weydiininaa lagu dhahay. Maxaa ku kalifay marka? Maxay tahay aayaddan qur-aanka?
Ya, maxay tahayna marka? Tan soo kama hor imaanayso maaragtay bini aadamka inay maaragtay maskixiyan koraan, inay su'aal isweydiiyaan? Waayo waa ognahay su-aasha wax waaye cilmiga barashadiisa waa cilmiga kow iidaab ka ah su-aasha. Haddaan qof su'aal isweydiin karin, wax waaye gadaal gadaal u soconaya. Marka muxuu islaamka u diidaya, khaasatan aayaddana u diidaysa in su'aal la weydiiyo oo diinta ku saabsan?
Okay, waa mahadsantahay walaal. Sida jaaniska aniga idin siiya oo kale idinkan jaanis siiya, okay?
Ha, adoo ka jawaabaya su-aashan, laakiin jawaabtan kaaga baahanayo.
Okay, dhib male, dhib male. Horta diinteena islaamka ah waxay leedahay xad iyo xuduud, ha ahaato wax walbaba. Waa fahantii malena. Qofka muslimka ah wixii oo nabigeena sala allahu calayhi wasalam oo na faray oo nagu oo na faray waan ku soconayna, wuxuu nabigeena sala allahu calayhi wasalam noo diidana waa kareebtoomayna.
So marka Jamaalow,
Sallallahu alayhi wasallam waxa waaye risaalatu min Allah.
Hay, waa fahmay, may waa fahmay, may barnaamijka in dadku ay fahmaan way fiican tahay. Dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso.
Ku dhexgala tan yar, tan yar, tan yar.
Haye, Haye, dhamayso.
هذا ما سميني.
Ma ani adi niqaashooni su'aalan ku weydiiyey, su-aashaa ka jawaabaysaa, anigana saa u toosiya hadalka ee dadka ay uga faa'iidaystaan.
Si u fahmaan.
Waa inaan toosiya hadalka. Waxaan ku weydiin lahaa waxay tahay Maxamed miya, Maxamed miya? Firi, waxaa ka hadashay Maxamed. Maxamed miya sidan yiri? Marka hadalka Allah ma miya hadalkaan ku hadlaynaa oo aayaddan soo qaadanay? Wuxuu Maxamedna yiri waa samaynayna baa tiriye. Qur-aanka waa hadalkii Maxamed miya marka?
Waaba hadalka Maxamed, aayad qur'aan aa sheegaysa.
Ah, waa hadalkan toosinaya aniga.
نقاش ديني، نقاش ديني daacad muutiid أول حاجة.
Maya. Niqaashu diini, niqaashu diini ma aha hadalka. Hadalka jawaab u baahan yahay. Jawaab ma haysaa? Jawaab ma haysaa?
Sax.
Sababta loo diidayo su'aal in la isweydiiyey maxay tahay? Taas waan taaganahay. Adna waxaa gashay wixii nebiga noo keena waa qaadanaynaa, wixii nebiga rabeen waa ka tegaynaa. Ana haddii ana aayadan kuu soo qaaday, aayaddaas oo dhahayso laa tas'aluu, ha su'aalina.
Ha su'aalina.
Ha su'aalina al dhahaya, su'aal ha su'aalina. Laa tas'aluu can ashyaa in tubda lakum. Waxaa laidin fiir qur-aanka idin imaaday, waxbaa ka Su'aalina oo micnaheeda.
weydiin. Iska raac.
Anna waxaan taaganahay adduunyadan horumar waxay ku gaaraysaa dadku inay su'aal isweydiiyaan. Maxaa uu islaamku u diidayaa in su'aal la iska weydiiyo marka qur-aanka uu imaado kabacdi?
Haddaa isweydiiso waa ka baxdaa lagu dhahay diinta.
اختصار، اختصار الكلام، اختصار الكلام.
Ay su'aal shay abaar jawaabteeda.
Minbar masoo kori kartid, minbar masoo kori kartid. وثاني حاجة halaha daqiiqadii hadda ani
No, ani fiiri, Jamaal, Jamaalow, Jamaal, ani adiga kuma tartamayno waqti. Fiiri, ani adiga kuma tartamayno waqti. Barnaamijka anaga iskale, anagana soo wacatay si dadka ugu faa'iidaystaan.
Kada jawaab walaal, waa lagu maqlaa.
Su-aasha jawaabteeda aad Adoo cashar bixinin, adoo lecture bixinin.
Maqlaa ku maqasho. Sax.
Su-aasha jawaabay u baahan tahay. Jawaabta waxa waaye sidan iyo sidan iyo sidan. Haddii aadan jawaabi karaynin, waxaad tidhahdaa arrinkan waa soconaya, laakiin inaad tidhahdid nebiga wuxuu yiri, wuxuu asaga noo keena waa qaadanaynaa, nebigu wuxuu naga rabay waa ka tegaynaa, taas adiga ku taalaa. Laakiin aayaddan waxay leedahay su'aal ha weydiinina.
Ha weydiinin.
Marka ma laidin keenay aayadaha marka idin imaadeen kabacdi?
Maxaa loo dhahayaa saas? Waayo, ma dad kala caburinaya oo la diidayaa inay wax kala ogaadaan si aysan diinta uga bixin?
La, maya, maya, saas ma caburin maaha.
Say tahay marka noo sheeg.
Diinteena Islaamka way banaan tahay in oo lala weydiiyo ay mas'ala oo ku saabsan min naxiyat addiin.
Waa fiican hadalka wuu fiican yahay, hadduu fiican yahay hadalka.
Diinteena waxayna bartay akhlaaq.
Hadalka hadduu fiican yahay, dhegeyso Jamaal, Jamaal, hadalka hadduu fiican yahay. Fiiri.
Diinteena ku socdaa ayaga dhexgelin.
Waa kaa dhexgelaya, waa ku toosinaya, waa ku toosinaya keliya.
Wuu ku caawinaya.
Waa ku caawinaya, jidka kugu toosinaya.
Caawinaya.
Fiiri, Cumar bin Khataab.
Ay caawinin bas.
Cumar bin Khataab waxa u imaaday nin, wuxuu yidhi: "Maxaa laga wadaa wadaariyaati darwan?" Markaasuu ul intuu qaatay, ushii uu watay, madax kaga dhuftay.
Garaacay. Oh.
Taas maxay tusaale u tahayna?
Hay weydiinin uu dhahay ilaa ninka uu yiri.
Ilaa ninkii madaxa ii ficnaado uu yiri oo waa ii caddaatay baa ninku weydiinaya.
fahmay. Hadda Weydiin.
Micnaheedu waxay tahay su'aal ha weydiinin waaye. Marka aayaddanna waxay leedahay su'aal ha weydiinina diinta waayo aayad ka dambaysa sheegaysa 102 ayaa waxay leedahay qad sa'alaha qowman min qablikum ثم صحبوا بالكفار Maxaa la yidhahdaa biha?
Diinta ka baxay. Haddaa weydiisaan ha qofkii weydiiyo. Ya dadka idinku horreeya wax isweydiiyo. Disbelief.
Nin krishtaana maalin is aragnay, dhegeyso, nin krishtaana maalin is aragnay.
Ay sheeke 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 xariir miya marka?
Xamar baa isku aragtay.
Sheeke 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 xariir miya?
Aan ka dhamaystiro, aan ka dhamaystiro.
Su'aasha jawaabteeda mana siin kartaa? Muxuu Allah u diidayaa in su'aal la weydiiyo?
Maqal, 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 maqal.
Fiiri. Fiiri, Dhegeyso, Jamaal.
Okay, dhegeyso. Diidan male su'aal in la weydiiyo.
Ay waayahay, aayadda maxaa ku macnaynaya marka? Aayadda maxaa ku macnaynaya? Aayadda maxaa ku macnaynaya? Yaa ayuha aladiina aamanu laa tas'aluu, maxaa ku macnaynaya aayaddaas?
Ha weydiin, su'aal ha weydiinin.
Maxaa ku macnaynaya aayaddan? Laa tas'aluu waa la yidhi.
Ha weydiin.
Adna waxaa leedahay waa la ogolaya in su'aal la weydiiyo.
May.
Cumar bin Khataabna su'aal marka la weydiiyo ulow qaato madaxa kaga dhuftay.
Su'aal la weydiiyo.
Intana waxaa ku tahay laa tas'aluu shay-an, laa tas'aluu can ashyaa'in in tubdi lakum tasu'ukum baa la yidhi. Markaas waa idin dhibaya.
Fiiri.
Marka
Waa sax.
Dhib male, dhib male, dhib male.
su'aashaas jawaabteeda raac. Haye.
Dhib male.
Dhibka
Dhegeyso, taada dhib male. Waa xataa mataqaanid ixtiraam oo laiskula hadlayo mataqaanid, sababtoo ah adiga bulo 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 taada talsuusa ikhtisaar alkalaam. Ana hadda kuu jawaabay hal ilaah oo saddex ilaah naqanayo.
Fiiri, fiiri, fiiri.
Kaas ma kaas lagama hadlayo.
Marka caqligaaga kaas miya? Marka fiiri, annaga kama hadlayno waqtigan xaadirka, Jamaal, waqtigan xaadirka ah kama hadlayno Trinity, kama hadlayno.
Kaas lagama hadlayo.
Fiiri, waqtigan xaadirka ah kama hadlayno Trinity, kama hadlayno saddexnimada, saddex midnimada Ilaahna kama hadlayno. Waxaan ka hadlaynaa aayadan laa tas'aluu can ashyaa, su'aal ha weydiinina, sheeyahana ha weydiin, in tubda lakum tasu'ukum baa la yidhi, waa idin dhibhayaan su'aashaan weydiinina. Haddaa isweydiisana kuwa qooma idin ka mid ahaa isweydiiyey oo diinta uga baxay.
Sax.
Marka aayaddan waxay caddaynaysaa in Islaamka lagu caburinaayo inay haystaan islaamnimada aysan ka bixin. Waayo haddii ay su'aal isweydiiyaan diinta ka baxayaan shaaniya.
Way ka baxayaan. Haddii diinta ka baxdaan, waxaa qofkii diinta ka baxa dilaa la dhahay. Waxaan idin akrinaya xadiis kale inta ku yaallo oo maxay saxiix ah, Saxiix Albukhaari waaye, 5057 ya.
Haya, maxay dhahay?
557 waaye.
Haya, muxuu leeyahay?
Saxiix Albukhaari wuxuu leeyahay waxaan maqalay uu dhahay nebiga oo leh, waxaa soo wariyey maxay ahayd Cali, waxaan maqlay nebiga oo yiri maalmaha ugu dambeeyo wax adduunyada waxaa soo bixi doono dhalinyaro caqli xumo iyo fikrado doqonnimo leh. Si wanaagsan bay u hadlaan.
Si wanaagsan bay u hadlaan. Haye.
Waxay se uga baxayaan Islaamka sida fallaadhahooda uga dhex baxdo uga maxaa dhahay Ugaadha.
Ugaadha.
Iimaankooduna kuma dhaafo dhuuntooda, ma dhaafo dhuuntooda. Ee meeshaad ka heshaan ku dila, waxayna mudan yihiin abaalmarin maalintii qiyaame kuwii dilay, kuwii dilay abaalmarin.
Shani suga, waxaa tiri Meesha ku heshaan maxaa lahay?
Ku dila.
Maxaa loo dila? Maxaa loo dila?
Saasa su'aal loo weydiin laaya. Haddii su'aal weydiiyaa dhalinyaro su'aal isweydiinaya. Sheekada horta waxaa waaye, mataqaan, waxay ku imaatay niman muslimiina Baxrayn lagu xirxiray. Markaas waxay dhaheen waxaa lagu xiray su'aal is weydiinaya. Islaamka waxaa la dhahay laiskama weydiiyo. Haddaa isweydiiya aayadda Qur-aankaa loo keenay, kabacdin xadiiskaana laga daba keenay oo dhahayo meesha ku arkaan kow ka siiya.
Waaba lidin dilaba kuwa su'aalaha ku keenaya Islaamka.
Kuwii kow ka siin maxaa la dhahay?
Jannada galaan. Oo xadiiskan saxiixa meeshaan.
Saxiix Bukhaari.
Oo hore muu arkin aniga ka warnaa.
Waxa waaye Saxiix Albukhaari.
Wow, qof su'aal dadka weydiiyey baa la leeyahay haddii su'aal idin keenaan dadka ya hala dilaba haddii oo su'aalaha oo diinta looga baxay ay la imaadaan.
Hala dilo. Qofkii waxaa la yiri meesha keeno, maxay ahayd, keenaa la yiri, waxa waaye maxay ahayd, waxaa la yiri Dil ayuu mutaystay baa la yiri, dil ayuu mutaystay.
Dil uu mutaystaba.
Waxaan isku dayaa inaan meesha aan dhigi karo.
Waa cajiib, waa cajiib. Arrin yaab leh.
Koley nambarkaa Idin soo nambarkaa koley idin siinaya. Nambarka waxaa waaye Saxiix Albukhaari 5057 ama Saxiix Albukhaari 557. 557.
Ya, Shaniya.
Meesha ku artaan dilaa la dhahay.
Shaniya.
Qofka hadduu su'aal isweydiiyo diinta uu ka baxay, hadduu diinta ka baxan hala dilaa la dhahay, because Maxamed muxuu yiri? Man bedela diinahu faqtaluuh.
Ya, hala dilo.
Qofkii diinta ka baxo dilow dha. Annaga hadda maxaa nagu haysataan?
Diintaa ka baxdeen, waa laidin dilayaa. Diinta naxariisba ma ku haysaan. Laba nin oo dhalinyaro ka murantay Baxrayn xabsigaa lagu tuuray. Waxaa leeyahay xadiiskan wuxuu leeyahay qofka dhalinyarada soo baxayso, hadalka fiican haysto, debateynayso, meesha ku artaan kow ka siiya. Markaa dishaana aakhirana janaa.
Taasi maahan oo dictatornimo iyo caburin maahan shaani.
Waa Dictatornimo caburis.
Oo islaamka la raba in dadka xoog loogu hayo.
Kitaabka quduuska maxaa ku qoran?
Waxaa ku qoran Matayos 7 ilaa 10. Matayos 7:7 ilaa 10 waxaa ku qoran: "Weydiista, waa laidin siin doonaa.
Ha, no.
Doondoona oo waad heli doontaan. Gargaraaca oo waa laidinka furi doonaa. Waayo, mid kasta oo weydiistaa waa la siiyaa, kii doonaa waa helaa, kii garaacaana waa laga furi doonaa. Ninkeebaa haddii wiilkiisu kabis weydiisto dhagax siinayo, ama hadduu kalluun weydiisto abees?" Micnaha waxa waaye abees siinayo. Su-aashaa
Weydii, wax walba jawaabteeda waa helaysaa.
Shaaniya, Ciise Masiix intuu dunida saarnaa, dunida joogay, maalin walbaba dadaa u imaana oo su-aal weydiinayo. Every time u imaana su-aal weydiiyana Su-aal weydiiyaan Wuu u jawaabayay.
Asaga soo maaha yiri weydiiya. Weydiista su'aalaha.
Muu dhehaynin "Aamus, maxaa ii weydiisay, diintaada ka baxday?" Ma dhahayo. "Weydiiya" buu leeyahay.
Waabkana Injiilka ku qoran.
"Weydiiya" ayuu leeyahay.
Weydiista.
Ilaahna wuxuu rabaa inaan wax walba weydiino. Adiga maskaxda ka weydiiye, fikir ka weydiiye, ama hadal ahaan ku weydiiye.
Doondoona, raadiya.
Si kastoo wax u weydiiso, aqoon baa ku kordhaysa. Laakiin haddii lagu yidhahdo wax ma weydiin karaysid, oo lagu yidhi, maaragtay, laa tasaluu can ashyaai, maxay ahayd, laa tasaluu can ashyaaa in tubda lakum tasu'ukum.
Waxba ha weydiin.
Waxba weydiinina, waxa waa dhiba idin keenayaan.
Ku weydiiyo.
Kuwa weydiina waa diinta ka baxan. Kuwa weydiiyana hala dila la dhahayo, waa arrin aad iyo aad u xun. Waxaan idin leenahay taasi diin maaha. Annaguna waxaan halkaan u fadhinaa runta inaan idin soo gaarsiino. Akhbaar wanaagsan baan helnay. Akhbaartaasuna idin soo gudbinaynaa in runta annaga aan helnay, runta idin xoraysa idinkana. Akhbaarta wanaagsan idin soo gaarsiina si jannada idinkuna u heshaan. Waa Ilaah baa wuxuu yidhi: "Anigu waxaan doonayaa in dadkayga dhan wada badbaadaan oo ay runta gartaan." Runtaasaa idin wadnaa. Runtana waa hadalka Ilaah, hadalka Ilaahna waa Ciise Masiix. Kii isaga rumaysaana ma lumi doono, wuxuu lahaan doonaa nolosha weligeed ah.
Nolosha Weligeed ah, amiin. Waxaa idin leenahay walaalayaal, toobad keena, kasoo baxa islaamka iyo waxaa ku jirtaan, waayo diin oo su-aal ba haddaa weydiis, diinta waa ka baxda lagu dhaha, haddaa ka baxdina qoorta lagaa goyna. Qofka qoorta kaa goyna janna la siinaa laleeyahay. Ma aha nabad, ma aha. Ciise Masiix uu imaada, boqorka nabadda. Ciise Masiix wuxuu yidhi: "Markaa runta ogaataan, runta waa idin xoreyn doontaa."
Amiin.
Asigaana wuxuu yidhi: "Anaa runta iyo nolosha iyo jannada."
Jidka.
Jidka jannada qofna uma imaanayo jannada aabaha uma imaanayo, xaggay ku yimaada maahe.
Amiin.
Walaalayaal oo qalbiga ka rumaysta, afkana ka qirta Ciise Masiix, toobad keena, jannada noo raacay. Saasaan idin leenahay.